Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden si diiran loogu soo dhaweeyey laba qof oo aada ugu qaali ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo aadna magac ugu lahaa, waxayna kasoo jeedaan magaaladaas Kismaayo. Marka labada qof waxaa soo dhaweeyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankan ee Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyadoo si kal iyo laab ah loo soo dhaweeyey. Waxaana loo sameeyey xaflad aada si heersana loogu soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm, hotelka la yihahdo Juba Restaurant. Xafladaas waa ka qeyb galnay bahda Royal TV 24 ee magaalada Stockholm.
Kala timid dalka dibaddiisa kuna abtirsada magaalada Kismaayo. Sharaftaasoo magacyadooda aan rabo inaan waxyar ka sheego. Intiina soo ajiibtay oo sida quruxda badan usoo ajiibta waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan waxyar oo aan siiyo kelmadda soo dhaweynta. Inta aanan siinin kelmadda soo dhaweynta Cabdi Yuusuf Xaaji Ciise iyo Duniye Maxamed Cali Xarbi, inaan waxyar idiin kala sheego sida ay kala yihiin marti sharafteenna oo haweenka degmada Kismaayo ay ku casumeen caawa. Qaadir Cali Salaad, ahna rugcadaa ku nool magaalada Stockholm, Qaadir Salaad Cali, Cabdi Cali oo ahaa laacibiintii hore, saaxiib weynna la ah Shiino, iyo Duniye Maxamed Cali oo iyadana ah haweenka firfircoon kana soo jeeda degmada Kismaayo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waa idin salaamayaa 114-ta qur-aanka cadadiisa dhammaantiin.
Mahadsan tahay, Cabdi. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Caaway farxaddeyda lama koobi karo. Alxamdulilah, wiilasheenna isu kaaya keenay, noo imaaday, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, carpet cas baa idin dhigaynaa, ku soo dhawaada idin leenahay. Cabdiraxmaan Axmed Yare, Shiina ku magac dheer, walaalkeen nagu culus, iyo Cabdi Ismaaciil oo isagana walaalkeen, maasha Allah, Caribbeanka nooga wada yimaadeen. Dee annaguna Yurub baan joognaa, kusoo dhawaada idin leenahay. Kadib muxuu ahaa, aad bay u fiican tahay kulankan oo kaleeto inaan suubsanno, maadaama aan hal meel kasoo wada jeedno oo aan isdhiiri gelin.
Cabdicasiis Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annaguna aad iyo aad baan arrintaa u taageernay una soo dhaweynayna. Maadada labaad waxa weeyaan, dhammaan horta waa markii ugu horreysay oo aan isugu imaano mujtamac dhallinyarada matala dhulkaas ama deegaanadaas ee Jubbooyinka ama gaar ahaan Kismaayo. 100% aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay. Waana arrin aad u qiimo badan in arrintaa la qabanqaabiyo ama ay maaragtay yani ay muuqato. Marka anigu hadalka ma sii dheeraynayo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dad la muujiyo lana taageero deegaanadii halkaan ka nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax fiican baa samayseen, ajar iyo khayr Allah idinka siiyo. Annagana waxay noo tahay inaan weli nool nahay oo aan jirno baa meesha ka soo baxaysa. Oo waxaa loo baahan yahay in la ogaado waxa weye, horta reer Kismaayood waan nahay, fiican baan nimid. Marka yaanan hilmaamin inaan meel fiican oo quruxdaan naga wada muujisay aan joogno oo runtii lagu faano, dad reer Kismaayooda badanna soo dhaweysay. Marka taasna waxa weye mahaddeeda ay leedahay. Walaalkeen Shiino oo Atlanta, Georgia nooga yimi, hadda ka horna waa noo yimi. Marka Meesha uu joogo iyo sharafta uu ku joogo iyo isboortiga lagu abaabulay iyo soo dhaweynta weyn uu ka qaatay kulli waa ognahay. Isagana de waa ambassador noo joogaa.
Dad badan oo dadkii reer Kismaayo ahaa oo halkan anagu muddo badan ku arag, laakiin tiradu waa ka badan tahay intaan. Kuwii kale meel ay ka baxeen waa garanaya runtii. Cabdiraxiin iyo Cabdicasiis, kusoo dhawaada magaalada tan. Magaalada tan waa magaalada Kismaayo oo dhan dadkeeda ay ku nool yihiin. Waa magaalada dadka ugu fiican ay joogaan runtii, oo haddii meelaha kale aad tagtaan Maalmo iyo Göteborg iyo kuma badnin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo gabdhaha oo dhan oo na soo dhaweeyey halkan noo suuqaya caawa. Wax weyn oo wanaagsan bay noo qabteen. Anigu marka sanad iyo bar ka hor baa qolyo aan xiriir yeelanay reer Puntlandiya. Waa waxaan jeclahay inaan hadhow aan ka wada shaqeyno, ay isu yimaadaan, ay shiraan, ka tashtaan aayaha Kismaayo iyo sida wax loogu qaban lahaa ee dadkeeda. Wax badan laguma qaadanayso, waan garanayaa sida loo sameeyo. 25-ka ilaa 29-ka Sebtembar bishii hore dhowr boqol oo qof baan isugu keenay Finland, Helsinki. Jiifkooda iyo cuntadooda iyo tikidooda waa bixinay. Marka haddii wax la isku darsado, wax weyn baa la qaban karaa. Marka hore hal is aruuriyo, ha la helo dad committed oo raba inay wax qabtaan. Dalladaas haddaan ugu taageerdhaan, anigu fikradeeda waa hayaa. Haddii aynu caawa si fiican markii aanu kala tegayno intayada aanu ku tashanay in mar dhow la sameeyo dalladaas oo kaleeto, wax badan bay noo qabanaysaa.
Martida halkaan kasoo qayb gashay, insha Allah waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmad halkan inaan iiga soo jaadiyo. Runtii kuma aanan talagelin inaan hadal badan ka sheego, laakiin maadaama aan arkay arrin khayra in laga sheekaynayo, baa waxaan rabaa inaan inii sheego, dad badan bay gaari doontaa in masaajidkii insha Allah jaamacadda la dhisi doono, in laga qayb qaato masaajidkaasi. Waan ku baraarujinaya dadkii arrinkan dhegeystay iyo dadkiina inta jooga. Insha Allah waxaana la jebinayaa oo dhismihiisa la bilaabayaa bisha dambe. Anigana 29-ka bisha tan Octoobar baan baxayaa oon aadaya Kismaayo. Marka insha Allah qof walba qofkii kale ha gaarsiiyo, qofkii imaqlayna oo haddeertaan dhegaysanayana inuu arrinkaa ka qayb qaato insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamaya dhammaan. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo gabdhaha walaalaheena oo noo sameeyey caaway meeshan quruxda badan, oo laga yaabo inaan waqti u helino inaan kulligeen guryaha iskugu imaano ama aan ku shirno. Marka waa mahadsan yihiin. Midda labaad, anigu reer Sweden baan ahaan jiray oo nin ku cusub Cabdiraxiim kusoo dhaweeyo. Mar labaad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa noogu bilaabday, anigu waxay ugu dambeysay Stockholm 2006. Waxaan u malaynayaa in laga joogo 9 sano, laakiin waxaan u malaynayaa caaway waxaad meesha nagu tusteen in aan dib usoo noqon doono oo sanad walba aan imaan doono. Idinkana waxaan idin ballan qaadaynaa meel alla meeshaad noogu imaataan sidan iyo si ka fiican inaan idinla soo dhaweyno. Anigu waxaan ka imi Africa iyo America labadaba. Marka kulley waxaa meesha fadhiyo dhanba war baan isu helnaa, waan is ognahay qof walba oo meeshan fadhiya oo dhan dadaan aqaano, isku meel ku dhalanay, gabar iyo wiilba. Marka mar labaad aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Is araggeenana waxaan Ilaahay ka baryaaya inuu noqdo mid maqbuula. Waana mahadsantihiin mar labaad. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawo intaasoo qof oo reer Kismaayo ah, sida walaalkay Baydhabo u sheegay, u badan xaafadda Calanley, inaan halkan aan ku wada kulanno. Runtii aniga ma aha markii iigu horreysay oo aan kasoo qayb galo xaflad ama soo dhoweyn Lagu dhigayo magaaladan Stockholm. Waxaan maleynayaa 2006kii in aan sidoo kale xaflad tan ka weyn aan qabsanay. Xafladdaas iyo tan maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga weyn oo u dhexeeya waxay ahayd maalintaa waddanka xaaladiisa ma hagaagsaneen, dagaalo sokeeyaa ka socday, laakiin maanta way ka gedisan tahay. Waddankii xoogoo yar amni baa lagu soo dabaalay, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo aan dhammaanteenba ka soo wada jeedno. Aniga sano hore bishii Oktoobar waqtigan oo kale waxaan joogay magaalada Kismaayo. 22 habeen ayaan seexday oo aan hal marna aan maqlin xabad bustoolad ka yeeraysa, xataa iska daa qoriga akaaga. Laakiin runtii aad baan ugu farxay inaan magaalada tago, laakiin waxba idinka qarin maayo. Waxaa aan isiri, anaa isweydiiyey, maxaa ku keenay indhaxumada iyo sida ay u eg tahay, gaar ahaan xaafadda Calanley oo dhammaanteen aan wada degannahay. Waan ka xumaaday, aad baan ooga xumaaday sida ay xaafadda Kismaayo waxay ahaan jirtay afar xaafad: Calanley, Shaqaalaha, Farjan iyo Faanoole. Waagii barisimaadkii nimanka nala deganaa deegaanka, Carabta, Baajuunta, qolo kasta way ku jireen meesha. Marka cadaalad markay timaado ayuu horumar imaan karaa mar kastaba, ama kubad ha ahaado ama horumar kale ha ahaado. Iyo dulqaata waa qiiraasnahay, waa xoogoo yar. Waxaan doonayaa inaan hadlaan doonaya laga raalli ahaado, sababtoo ah magaalada annaga u dhalanay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan cidna kale u maqnin, annaga ayaa magaalada u maqan. Ama adiga is-ilaawsiya haddaad doonto.
Martida sharafta leh meesha iskugu timid, waxa weeye xafladan ama soo dhaweyntan wiilasha loo sameeyey reer Kismaayoodka ah. Horta run ahaantii waxa weye caawa door fiican baa cayaarteen, laakiin gabdhaha cayaaray. Marka dumarka meeshay joogaan waxbaa ka muuqda. Dumarka haddayna joogin ama waxbana idiin qaban.
Wiilasheena isu kaaya keenay, dee dhibna kuma kala maqlin. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, Sweden.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.